Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta channelkeyga subscribe ii saartay iyo inta i daawato. Marka aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, maanta waxaan karinayaa, maxay aheedo, doolshada iyo waxaan karinayaa basbaashini. Basbaashiniga inta shay aan ku karinayo waa inta wax aad daawanaysaan, waana waa basal iyo yaanyo iyo tuun iyo kabsar caleen waaye. Hadda waxaan shiiday, maxay, waxaa kaloo ku xiga timir ayaan soo qaadayaa. Timirta inta taalay ayaan wax yar raacinayaa, waxaan ka bixinayaa lafaha timirta. Waxaan jeclahay basbaaska inaan ku qaboojiyo. Aniga kuma daro sokor, laakiin dad ayaa sokor ku daraan. Aniga timirtaas ayaan ku daraa. Marka timirtaas iyo basbaaska iyo tuunta ayaan isla shiidayaa. Soo tuunta waa taas, hadda ayaan ku shubaya, waa sacabkeyga tuune. Basbaaskana waa basbaaska oo kaafuudka gadaan oo yaryariiska curjunka la dhihi jir, maaragtay, saas waaye. Dadka basbaas kale waaweyn ay soo gataan oon kululeen, laakiin kan waa kii yaryaraay. Qofkii Afrika joogi jira yaqaano basbaaskaas. Maxay ahayd, markaan shiida wax yar biyaha ku darayaa, liquid ma ka dhigaya, I mean si xun umu shiidayaan ka wadaa. Waxaan ku shubayaa, maxay aheedoo, wax yaroo biyo eh say u shiidanto, ilaa ma shiidmaysa, ma ogtahay, tuuntan waa dry. Soo gacanta ayaa la galay. Marka saas carjun carjunaa ka dhigay. Marka hadda waxaa waaye, kan waxaa waaye xalaalka ayaan kasoo gaday. Waxaa waaye, maxay aheedoo, qaro waxaa waaye, muxuu ahaa magaciisa iga maqane, muxuu ahaaye, raqay, I mean, I'm sorry, waa raqay. Raqaygaas ayaan aan shiidayaa. Miro ma lahan, is like ayakaa kasoo bixiyeen. Marka waan yacni waxaan jeclahay inaan ka dhigo, maxay ahayd, wax yar oo liquid ah. So ani biyaan ka ilaalinaya because yaanyo shishiida usoo socoto, ma ogtahay. Marka waa kana, asxaabey, hadda digsigii ayaan basashii iyo yaanyadii iyo kabsar caleentii iyo wixii aan ku shiiday meeshii aan ku shubay. Marka waan hagaa, marka waan walaaqaya. Wax yar oo yaanyo taalay oo half eh aan ku shubay saan u dhamaystiro. Mid kalena waa ii taalaa, haddaan furayaa, waa ku daree. Marka asxaabey, meeshaas ayuu basbaaskani sida u macaan yahay, waa xariistaa ku dheh, kal iyo laba loo cunay, ma fahantay? So qofkii diet ku jira, basbaas aad yacni aad suubsatid oo saladkaaga iyo chickenka, maaragtay, ileen waa yacni dadna biyahay ku karsadaan markaa diet ku jirtid chickenka, dadna waxay suubiyaan air fryerka ay ku kariyaan. So saliidna waa laga ilaalinayaa waxaasoo dhan. So basbaaska wuu ku cunsiinayaa saladka hadduu Ilaahay idmo. Marka meeshii aan tirtiray siduu usoo boodboodayo le buf buf buf. Waxaan dhahay basbaas le ma intaan yaanyada, maxaan ku dhahay, baastada markaa karinayo maba soo booday, xaa dhacay aan iri, ma fahanti? Marka basbaaskan weli ma aan ku darin, laakiin yaanyada rabaa inay isdhex gasho ee karto. Haddana meesha waxaan ku diyaarinayaa, maxay aheedo, sambuuska. Waxaa waaye hilibka aa diyaarinayaa. Adiga tomorrow ayaa waxaan qabnaa quraan saar. Marka waa inaan yacni maalin ka hor aan diyaariyo, beri camal aa qabnaa. Soo maanta waxyaabaha adeega saladka oo talaajada la geli karo iyo sambuuskaas iyo basbaashinigaas, waxaasoo dhan ayaan iska hormarinayaa. So aniga walaashii insha Allah is caawinayno tomorrow. Marka videoga xigo ayaan cuntooyinkan iisoo gelinayaa. Haddana waxaa waaye, maxay ahayd, oo qamadi iyo digiraa la karinayaa, ma fahantay? Daangaa la dubaa. Waraa waxaan ku dhahay Soomaaliya la iska dhigoyaa, ma fahmino yaa Soomaali Soomaaliya soo xasuusanayaan ku dhahay asxaabta. Marka insha Allah biidnillaah, marka intaas ayaan igaga tagayaa. Keegana waa taqaanaan, doolshada waa taqaanaan asxaabe, manilaga sheekeynayaan ii dhahe, ma fahantay? Doolshada aniga 10-ka xabo ukun ama sagaal xabo aan ku suubsadaa. Burna hal koob waaye, sokortan koob iyo bar waaye, heelka dhac, khamiir ma ku daro. Markay i garaacantay.